Ilaahay sida dhabtaa uga cabsada caza wajal, marka uu geeriyoodo cirkiiyo dhulkuba way u ooyaan. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin, buu Ilaahay yidhi. Gaalada markuu ka hadlayay dhimashadooda, Ilaahay wuxuu yidhi: cirkuna uma ooyo, dhulkuna uma ooyo, in la cadaabana Ilaahay uma kaadiyo, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha aayaddu, muuminku hadduu dhinto cirkuna uu ooyaa, dhulkuna uu ooyaa weeye. Geerida muuminka cirkiiyo dhulkaa laga xusaa, dhulkoo dhan baa ooya. Muumin markuu geeriyoodo, dhulkiibaa wuxuu dareemayaa qof la walaali inuu ka tegey. Way isku taxan yihiin, way isku tallaalan yihiin dhulkii iyo qofka, cirkii iyo qofka, hawadii iyo qofka, badaha iyo qofka, webiyadii iyo qofka, xawayaanka iyo qofka, buuraha iyo qofka, way isku tallaalan yihiin. Dareen baa ka dhaxeeya, xidhiidh baa ka dhaxeeya, waxbaa wada gubaya, waa isku caqiido, waa walaalo. Markaa muumin markuu dhinto, wiil iyo ama gabadh iyo hooyiyo aba waxay doonaanba ha ahaadeen, cirkiiyo dhulkuba way ooyaan. Axaadiista nebiguna sida ay sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Bal intaa weliba waxaa dheer, dhulku marmarka qaar waxaa dhacdaa qof intuu u cadhoodo, qof aynan isku diin ahayn, qof aynan isku mabda ahayn, dhulku intuu sidan kari waayo, waxaa dhacda intuu u cadhoodo inuu iska soo tuuro. Xadiiska Bukhaari warinayo, nin nasraani ahaa baa nebiga rumeeyo, nebiguu raacay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii nasraaniga ahaa nebiguu karaani u noqdo, qur-aankuu nebiga u qorayey. Deeta uu gaaloobo, wuxuu yidhi: Nebi Moxamed anigu waxaan u qor unbuu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Diintii islaamkuu dib uga baxo, uu ridoobay, uu dhintay. Xabaal baa loo qodo, waa la aasay. Xabaashi waa soo tuurtay, waa lagu celiyey, way soo tuurtay, waa lagu celiyey, way soo tuurtay. Dadkii lahaa way iska tuureenoo waxay yidhaahdeen: wallaahi ninka waxaa haysta ma fahmayno. Dhulku qof gaaluu diiday inuu haysto, calooshiisa inuu ku haysto, waayo walaala maha, waxba kama dhexeeyaan. Xidhiirkii ka dhexeeyey buu dhulku ayuu ninkani jebiyey. Markaa dhulkii uu sidan kari waayo uu iska tuuray. Islaamku aragtida marka koowaad insaanka uu ka leeyahay waa aragti shaamila. Qofku wuxuu ku dhex jiraa cosmos buu ku dhex jiraa, dad qoys weyn buu ku dhex jiraa oo magaciisa la yidhaahdo alkown ayuu ku dhex jiraa, oo sinaba sinaba uunan uga go'aynin. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo, waxay yidhaahdaan afkaa qalaad waxaa lagu yidhahdaa la communion cosmique. La communion cosmique waa markay isguursadaan univers o dhan, waa markuu isguursado, waa marka caalamkao dhan isku dhaco, meel keliya uu u socdo, ayaa waxaa la yidhaha caalamkii o dhan wuu isku dubadhacsan yahay, la communion cosmique. Marka caalamkao dhani meel buu u wada socdaayoo tawxiidkuu haystaayo Ilaahay buu wada hoganayaa. Sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay waxaa u tasbiixsanayaa cir iyo dhul waxaa ku jira subxaana wa tacaala. Roger Garaudy, ninka muslimka ee Faransiiska, kitaabkiisa uu bixiyey Mon tour du siècle en solitaire, wareeggii aan wareegay buu yidhi caalamka. Hadday tahay safar waan wareegay buu yidhi oo caalamkan ku wareegay. Hadday tahay mabaadi' iyo afkaara, mabaadi'dii caalamka taalloo dhan baan ku wareegay. Hadba mabda' baan tago, waan soo daalay, islaamnimadan ku soo dambeeyey yidhi. Kitaabkiisa uu bixiyey Mon tour du siècle en solitaire, qarni baan wareegay anigoo keligeeya, caalamkana waan ku soo wareegay, afkaar iyo mabaadi' caalamkii taalayna waan ku soo wareegay. Kitaabkiisa Senegaal buu tegey. Senegaal markuu tegey, rag ay asxaab yihiin baa kaxeeyey. Waxaa la geeyey baadiye, kayn baa la geeyey, dhirtii baa loo geeyey, xawayaankii, deegaankii, biyihii baa loo geeyey. Wuxuu ka tegey Yurub iyo daaraheedii iyo autoroutyadii iyo metrooyadii iyo basaskii iyo TV-gii iyo raadiyoogii iyo xiinkii iyo presskii iyo meediyaagii buu ka tegey. Waxaa la geeyey dabeecaddii baa loo geeyey. Roger Garaudy kitaabkiisa weliba xaashaddan aan kuu sheego, xaashadda 295, wuxuu cabbirayaa kayntaa uu tegey wixii uu dareemay. Waxaan jeclay hadalkiisi inaan kugu akhriyo. Roger Garaudy wuxuu yidhi: "Nous vivons dans la continuité des hommes et de la terre." Waxaan ku noolahay buu yidhi in dadka iyo dhulkuba ay xidhiidhsan yihiin. Des bêtes et des arbres, xawayaanka iyo dhirtuba way xidhiidhsan yihin, way isku taxan yihiin. Wuxuu yidhi: "Un autre rapport au monde", cilaaqo kale inaan caalamka la leenahay baan dareemay buu yidhi, que je n'ai jamais connu, oonan weligay iyo Allahay garanin. Wuxuu yidhi dhirtaa markaan tegey waxaan dareemay buu yidhi waxaanan weligay iyo Allahay dareemin. Waxaan dareemay buu yidhi Rapport kale, cilaaqo kale oo qofku caalamka uu la yeelan karo. Inaan dhirta iyo annagu walaalanahay ayaan dareemay, buu yidhi. Waa nin weyn oo waayeela, qarni buu jiraa, qarni 1911-kii buu dhashay, ilaa maantana uu nool yahay. Caalamka diima wixii jiray buu dhammeeyey. Dareenkiisii buu kuu sheegayaa. Intuu ilbaxnimadii galbeedka ka tegey ayuu dhir tegey, xawayaan wuxuu tegey, la nature sauvage waxa la yidhaahdo, dabeecaddoo sidii Ilaahay ku abuuray buu dhex tegey. Markaa buu yidhi: waxaan dareemayaa anigiyo dabeecaddu inaan walaalanahay. Isla kitaabka xaashadda 306 wuxuu ku yidhi: "J'ai vécu dans un monde enchanté", waxaan ku noolaaday, buu yidhi, dhul la wada faraxsan yahay, "où les choses à travers chacun de nos sens", oo ashyaada, waxyaabuhu, dareenkeenna marka la eego, buu yidhi, "sont les mots d'un livre sacré", aad moodo inay yihiin al ashyaa kelimaad Ilaahay kitaab uu leeyahay uu ku qoray. Wuxuu yidhi: waxaad moodaysay geedka, dhirta iyo xawayaanka iyo webiyada markaan dhex joogay, webiga iyo dhirta waxaad moodaysa, buu yidhi, kelimaad Ilaahay kitaab uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Caalamkaba waxaad mooddaa, buu yidhi, shay walba inuu yahay erey Ilaahay uu kitaab ku qoray. Wuxuu yidhi: "L'on passe", wuxuu yidhi, "un langage que Dieu nous parle", waxaad mooddaa hadal Ilaahay uu nagula hadlayo. "L'on passe de l'apparence à l'apparition", waxaad u tallaabaysaa, buu yidhi, muuqaalkaad ka tallaabaysaa oo waxaad u tallaabaysaa inay ku soo shaacbaxaan Ilaahay abuurkiisii. Wuxuu yidhi: "Dans cet échange", isdhaafka ama maxaan ku dhahdaayey, isku tabinta aan isku tabinayna, buu yidhi, "où tout est sens et message", wax walba ay yihiin macno iyo risaalad, "notre vie n'est plus celle de l'individu", nolosheennu maaha, buu yidhi, macnaheegu qof keliya maaha, "mais du tout de la vie", nolosheennu, wuxuu yidhi, waa nolol dhan, buu yidhi, innagiyo khalqiguba walaalaan nahay, buu leeyahay. Walaalayaal,